Sasaba inaad muudka gali dee inaadeer macaa sasaba inaadeer
Galmuudka walaal.
Inaadeer sabsameey, inaadeer reerka Dubays baa Warsangeli inaadeer naga ceebeeyey. Gabadhii carruurta u dhashay ay qabeen, inaadeer ilaah baan kugu dhaarshe, gabadhaa madashiisa xaq loogu leeyahay mise Warsangeli xaqaba xaq loogu leeyahay oo carruurta u dhashay oo nin Warsangeli qabo? Inaadeer annaga ceebtana haysta waxa weeye Dubays baa sharafteedii ku ciyaaray. Gabadhii ay qabeen carruurta u dhashay baa maanta waxay rabaan Inaadeer annaga reerka naceebeeyey ee sharafta ku ciyaaray waa Dubays.
Walaala tigow muudgal.
War gabadh anigu maanta annaga Warsangeli u dhaxday oo carruur u dhashay inay inaadeer intay aamusaan ay WhatsAppka iskugu tagaan ay hawshooda iyagu lacagta bixiyaan bay ahayd. War goormay gabadha maalintii la doono oo reerka la weydiisto oo la doono bay reerka ka wareegtay? War goormay noqotay dhaqankii noqday Soomaaliyeed maanta gabar wariyaa rarqabaan oo u dhaxday Dubaysow inaad maanta iyaday caydaan? Inaad yar goormaad ceebta iyo fadeexadda aad Warsangeli kula dhex jirtaan waa idinka dhex saarana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan fadeexad la isku dhaqnaan. War gabadha maalintii la doono oo la mehersado bay reerkooda ka wareegtay, mas-uuliyaddeeda ninka
Hadalkaa ku noqnoqonay, soo jar hadalka, soo kufi kuwa
Walaal soo kufi, ii kaadi dhibaaxa, soo kufi.
Dhaqan cusub la Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, sugaa.
Soo kufi.
Niyow dhegeysta haddaba saaxib, niyow adig kulligii mudan Ani horta dhegeysta niyow, ani horta dhegeysta niyow, horta dhegeysta niyow, horta dhegeysta niyow, horta dhegeysta niyow.
War waa ka baxay.
Libax laas muudka gal, hadalka waa ka baxay. Muudka gal libax, waa libax laas hadalka waa ka baxday.
Inaad waa dhamaystiraysa.
Muudka taabo.
Waraa libaaxa u laas qoray oo gabadha horta ilmo ma dhalin kowdha yay kaa tiir.
Horta bal horta si fiican u kaadi adiguna anaa horta u kaadi gabadhu ama ilma ha dhasho.
Ma ka baxda libaaxa laas qoray oo ma ka baxda?
Inaan blog ni saartaan dib dabada inay soo raacno blog dabada.
Ma ka baxda? War walaal ii kaadi Maxamedow, muud galde ninka, muud ka gal ninka, muud ka gal, ha hadlo, ha soo kufiyo markuu soo dhigo.
War waxaan Wallahi blog baa dabada dib inay soo raaceen waa wada GB wey blog niyo.
Markaas qaado. Ha. Waa garta, ku soco, ka soco, shaashada noo garaaca.
Inaadeer sharaf waxa inaadeer anigu Dubaysow inaadeer ceebta Warsigala usoo jirteen baan rabaa inaan dhaqo. $5,000 kasta intaan bixiyo TikTokiga soo dhigaya anigu 5,000 baana bixinaya, birri baana bixinaya, gabadha akoonkeeda u sheegaya waxaan u bixinaya. Adeer gacaliyo i dhegeyso, sharaf xumadaa Dubayso noo soo jiideen gabadhii aad qabteen oo inii
Hadda maanta dhama Dubays waa ku noqonaysaa marka.
War dee ku dee muud gal dee walaal, muud gal dee, gal muud.
Inaadeer waxa
Gal muud, ha soo kufiyo ninka hadalka, ha soo kufiyo hadalka, adkayso, kaf jawaab markaa waa kuu ogolaanayaa.
Inaadeer sabsameey bal Soomaalida Inaadeer sabsamey, gabar inaadeer reer u dhaxday oo carruur u dhashay, inaadeer goormay waxa weeye reerkii lagala wareegay, goormay u cabatay, goormay Soomaali u cabatay?
Hana waalina.
Soo tii gabadha, war gabadha ninkan guursaday ma arkulaysta, ma nin beerta jiifa inaadeer, ma nin bilaa dhaqana oo arkulaysta miyaa gabadha nin wiilka qaba miyaa? Bal noo caddeeyo Dubayso inaadeer, ilaa waadna ceebaysane, noo caddeeyo. Waxaa taa war ninkan ma shaqaysto. War anigu maanta xaaskaygaa qabo, guryaanu dhisay, waxa weye intaas hoteelaanu dhisay, adduun baan u dhisay, maanta wax kastoo baan
Muud gal dee inaadeer, ha soo kufiyo, maxaa qaldan dee? Ha soo kufiyo walaal, la soo kufiyo hadalka, ha soo kufiyo hadalka, ha soo kufi, soo kufi hadalka bal ninkan.
Laba kelmadood buu kusoo noqonaya, laba kelmadood.
Soo kufi bal libaaxa laas qoray oo bal u kaadi ti aawey tigniiko walaale macal mudiga, bal libaaxa laas qoray oo soo kufi bal ii kaadi, anaaba hadda kadib waa iniin qorshaynayaaye daqiiqadaha, bal mudigal bal ninkaa Maxamedow maxaa ka hadashay?
Ka soo
Haye bal Maxamedow soo bax.
Inaad soo baxay, inaad soo baxay. Horta dhegeyso. Horta haddaa idinku haddaad qabiilkii qabiil caayaysaana waa meeshan. Libax laas qoray caawa dhan qol baa u furnaa. Shan jeer buu dadkii dad buu caayay, Dubays buu caayay. Dubays wuxuu ku caayay inay gabar bay ahayd, waa gabar nin Warsangeliya qaba bay ahayd, ma fahanti? Gabadha aad qabto idinka aad Warsangeliya idinka idin taalla. Reer hebelna kuma majeertana kuma aflagaadeyn kartaan, Dhulbaantana kuma aflagaadishana kuma aflagaadeyn kartaan, ma fahanti? Laakiin gabadhii aad qabteen oo dumaashidiin ahayd inaad intaad public keentaan, sideeray tahay, sideeray yeeshay, aad ka naadisaan, horta idima qurux badna. Libaax laas qoray oo Dubays haddaa u jeedid, rag Dubays way joogaan, ama ha kuu jawaabeen ama ha kula hadleen, ma fahanti? Laakiin gabadhan aad publica la wareegaysaan oo dumaashidiina dhiga, ma fahanti? Haddaa wax u qabanaysaan luuqyada ugu qabta, hadday dhiban tahay gabadhu isu taga, guruubyada WhatsAppka gala, ka wada hadla. Laakiin gabadhan aad publica la wareegaysaan oo isgeliyow oo dumaashidiina dhiga, anuu intaasaan idin leeyahay.
Okay, waa mahadsantay. Okay, waa mahadsantay. Ii kaadi.
Waayahay, bal wiilkaa Dishiishe ha hadlo, kadibna tiiki baa nika hadlaya. Haye walaala, mudigal nikow, nikow mudigal, niko mudigal, niko mudigal. Wiilkaa Dishiishlaaye hadal, hadal.
Ii kaadi. Anigu waxaan bataagana mataqaanaa Warwarsangeliyow, hawshaan faraha ka qaad, Dhulbahantu faraha ka qaad, Majeertoona faraha ka qaad. Noo daaya gabadheenna, naga dhex baxa, naga dhammaada. Hartiyow, na daaya. Annaga gabdhaheenna looma tuugsado. Haddii gabdho Warsangeli loo tuugsan jiray, iyaga u taalla. Haddii gabdho Majeerteen loo tuugsan jiray, iyaga u taalla. Haddii gabdho Dhulbahante loo tuugsan jiray, iyaga u taalla. Annaga gabdhaheena looma tuugsado. Yacni anigu waxaan u fahmay.
Rag dhaanay ha garaacin, adigu qolada hoosaa garaacaysa, ka soco.
Ii kaadi, inaadeer, ii kaadi. Haddii Majeerteen loo tuugsaday, Maxamuud Salaam Majeerteen maan. Haddii Maxamuud Salaam loo soo tuugsaday, Majeerteen looma tuugsane, waa oli Maxamuud Saleemaan. Haddii Maxamuud Saleemaan loo soo tuugsaday, haddii Warsangali loo tuugsaday, haddii Dhulbahante loo soo tuugsaday, ma anigaa rabtaa ina anigana lay tuugsado ay iga dhigtaan dishiisa kusoo buuxi hatiga afarta? Adeer, anigu taa idinka yeeli maayo. Run baan idiin sheegaya, aniga lay tuugsan maayo. Run baan idiin sheegaya.
Adeer, gabadha Rag baa qaba, rag bayna xilahooda tahay.
Walaala, dadka mawta maxaa dadka ragga ugu wacaynaysaa?
Rag bayna rag bayna
Aad is fafakaraysaa, Maxamed dhulkan kugu dhufanaya. Hara dhamaysteen ragga hadalka.
Rag baa qaba. Warikaada hadduu rag qabo, uu gabadha rag qaba naga qabsadaa. Gabadhaa miidiyaha qaati ka taagana naga qabsada. Gabadhaan miidiyaha aan anaga noo imaan, dishiisha markaan odhanay na soo marin, na dhihin wartalow iyo caawiya, aan anaga noo imaan oo intay miidiya iska soo gashay rabta in anaga na ceebayso. Arday idinkaa qaba, Warsangeli naga qabsada, taaday kuu taa. Laakiin anaga gabadh annaga magaceena Dishiishe lama ceebeynayo, loomana tuugsado. Dheeshkaan la yidhaha Dishiishe, we are royal family baan nahay. Annagu royal family baan nahay, mana yihin dad loo tuugsado. Haddii wixii loo tuugsanayo u taalo, haddii ninkan qaba uu dabada kasoo wadano ii tuugso leeyahay, lacag baan rabaa, lacag Warsangeli baan lacag baan rabaa, ii tuugso, dee isaga u taala. Wiilkan dubayska gaajada dubayskaa joog. Hadduu wiilkan dubayska uu leeyahay ii tuugso gabadhaan leeyahay, dee isaga u taala aniyo. Laakiin anaga royal family dishaan la dhahaa. Gabadha waa reer boqororiya, adeerkeed waa Maraykanka, Minneapolis buu degan yahay, Minnesota, waa ninka ugu lacagta badan. Annaga mani dadka loo tuugsado. Haddaad dubaysu dabada kasoo riixaysaan dhehaysan noo tuugso, noo tuugso, wiilkaa kor madaxweynaha Maxamedow noo tuugso, kasoo Maxmuudka oo kaaga baxaya, noo tuugsaa dhehaysaan, annaga manihin dad loo tuugsaday. Adeer, kasoo bax Maxamedow, muudka muud baan ku geliya.
Anaa kuu sheegay haddaba gabadhan adeer.
Ikaadi tika tika, wiilka niko ninka kaa horeeya, bal ii kaadi, bal ii xigso.
Inaad hal kelmad baan dhahaya, waa ka baxaya. Macal meesha waa idinka digay.
Si weero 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 weero, si Maxamed, si Maxamed wiilkaa dubayska.
Haye, okay, Maxamed oo ka jawaab, haye.
Hal kelmad baan dhahaya, waa ka digaya
Tikow balaamo. In adeer in adeer iigal, in adeer iigal mutikow tika iigal, in adeer tikow.
Hal mar qol Hal qol, hal mar qol, hal jawaab baan bixinayaa bis.
Maayo 9 jir isku celin maayaane.
Hal jawaab baan bixinayaa anigu. Wiilkaa Dishishaan la hadlaya. Walaal, gabadha horta gabadhu magaca Dishisha ha ahaato, ma fahantay? Dhalashana ha ahaato. Anigo mulka gal ninoo libaxdaas qoray.
Galmuud libaxa laas qoray in adeer.
Laakiin rag baa qaba, reer baa qaba, nin baa qaba, xilihiisii tahay, ma fahantay? Wixii ay qabto Warsangeli baa u taallaa. Walaa Dishishaanay odhan, walaa Majeerteen baanay odhan, Dhulbahantaanay odhan, Daarood baanay u odhan, ninna uma taalo. Warsangeli baa u taallaa, weliba Dubays baa u taallaa.
Dadku ma yaqaanin reerkaaga sheeg inaad.
Inaa adeero muudka gal, inaa adeero muudka.
War bal muudka gal, libaaxooda ha soo dhiga ninka, markaasaad weydiinaysaa muudka galaa nawaaline. In adeer ma ka baxda?
Wixii arrinkeeda laga yeelayana Warsangeli baa u taallaa. Qof dambe oo ka hadli kara oo gabadha arrinteeda soo hadal qaadi karaana ma jiro. Totally mute. Walaa niso Warsangeli baa u taallaa. Iyagaa guryahooda iyo luuqyadooda iyo arrimahooda hoostooda ha u dhaqdeen, laakiin ha lagala haro afxumada gabadhan, ha lagala haro, ha lagala haro. Cid ka hadli karta oo dambena ma jirto. Libaaxlaas qorayo, gabadha haddaad soo hadal qaadid oo dambe iska jirto, dubays aday ku taallaa, aday tolkaayi ku cay caawa dhacay haddaad rabto saarnow, laakiin dhig gabadha.
Waa ka baxda waay tika libaxa las qoray ma soo bixi kartid. Tika ikaadi ikaadi in adeer dahana waalin ikaadi wiilka.
Islaan kulli waxa meesha saaran iyo topiga gabadha kama wada hadlayaan. Kulligood waa tuubaraac, kulligood midba reer bay haysan, midba mid buu ku dhegayaa. Inaar gabadhan hadduu nini qabay, dee annagu dhaqashadeedaan leenahay, dee dhiiggeeda ma lihin. Wuxuu ninkeedu awoodana waa siinayaa, wixii reerkii ka qabay ay awoodana waa siinayaan.
Hadday laakiinse wixii social media timi oo qolo la soo furtay, dee Daarood oo dhan bay u sinayd, Daarood oo dhan bay godobta u gashay, Harti oo dhammaystiran bay godobta u gashay. Gabadhaasi iyadoo Harti difaacaysa, iyadoo ama Warsangeli ama Dubays difaacaysa ama nafteeda difaacaysan yow umay gelin, iyadoo Harti iyo Daarood difaacaysa bay waxaan u gashay. Haddaad Harti iyo Daarooda wax siinaysaana waa gabadhin adeertiin oo tola. Kii Warsangelinimo wax ku siinaya gabadha waa dumaashida. Haddaanay dumaashida ahayn oo reerkaaga ku ijaafeynayso, ilma adeertanimo Dishiisha ku sii. Haddaad Majeerteen tahay oo gabadha in adeertaa wax ku siinaysid, waa in adeertaa. Haddaad Dishiisha tahay oo aad Dishiisha wax ku siinaysid, waa in adeertaa. Haddaad Dhulbaante wax ku siinaysid, waa Dhulbaanta, waa in adeertaa. Laakiinse gabadha iyada noo dhiga. Gabadha rag baa qabay, gabadha nin baa qabay, gabadha saan baa qabay. Oo ninkeedu hadduu qabo, hadduu ninkeedu waxtar leeyahay, waxaan aaminsanahay maanta social mediaba ma timaadeen. Hadduu ninkeedu faa'iido leeyahay, Libaxa Laasqorayow, adoon beesha in adeertahay Dubays ijaafaynayn, ninkan qaba xabaglahan qaba hadduu nin yahay, gabadhiisu social media intay timaado inaad ma tiraadeen dhibaatadaas ay haysataa. Qofkan qaba hadduu faa'iido leeyahay, inaad dee social media gabadhiisu waa ma timaadeen, kama caytanteen, kama ma idhaahdeen dhibaatadaasan idii galay. Hadduu nin qabo weeye. Haddii kalena inaad tolweyn oo dhan baa u siman. Gabadhaasna tolweyn oo dhan bay dee u gashay. Iyadoo difaaca Warsangeli difaacaysana khaladkaa may gelin, iyadoo Dubays difaacaysa may gelin, iyadoo Disha difaacaysa may gelin, iyadoo Daaroodu iyo de Harti difaacaysa khaladkaa gashay. Nin walba Harti wixii lagu qoraa ha bixiyaniyo. Waxaa halkaana lagaga dhamaaday waana ka soo.
Horta niyow iikaadi, iikaadi. Niyow horta dee hadallada dadku qaar ma fahmayaan, hadallada si fiican lama fahmayo, dadka aad baysan u fahmin. Wareedhe, gabadhaani waxay geysatay iyo waxay samaysay waxaas waxba ma aha, taa aynu ka gudubno. Almuhiim gabadhaani Lacag baa lagu yeeshay, lacagtaana waxay samaysatay wey dhibaato ah.
Shaashada noo garaaca.
Almuhiim weerar may maqashaa?
Walaalo, waa ku maqlaaya, ii kaadi, hal hadal baan dhahayaa. Wiilkaa uu yidhi in adeer gabadhan daartigay difaacday baan kaa rabaa. Waa labo. Annaga yaa nacaayaya, yay samaag u haysatay. Taas horta waa ayadu khaldaad ay keensatay oo madaxeeda ay ku keensatay dee weeyaan. Ma fahantay? Ciday difaacaysay Nama jirta dee siryacaadna Warsangelina ma caayi jirin, Majarteena ma caayi jirin, Hartina Daaroodna weligeed uma dhicin.
May maqashaa?
Aad iyo aad walaal, ku soco. Taasna yaan la iskula waxayninoo waxaas ha noola imaanina annaga.
Anagoo dhegaysta, dhegaysta.
Haa, ku soco.
Dadku weeroy, dadku may maqashaa? Dadkan ima fahmaya.
Ku soco inaadeen.
War heedhe, waxaan taaganahay, war gabadhaan faraha ka qaada. War heedhe, ninkii bele arka bele kama sheekayo. Gabadhaan toobigeeda qof Majeerteena iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta kama hadli karo. Way dhamaatay, way dhamaatay. Nederlaanka waxay dhaha afs qoroobi, Soomaali waxa way dhamaatay, ma garatay? Marka please and please, waxaan way dhamaadeen. Majeerteen, Dhulbahante, naga dhammaada. Gabadhaa qof ka hadli kara ma jiro. Anuu saasan taaganahay. Libaaxa Laas Qorayow, awowe awoha baana wiil reer Xajiya baan ahay.
Ma dhamaysta awow.
Isxaaqa baa iikaadi baa aabbahaa dhashay, awowaha baan ahay. Awowe, hawshaas way dhammaatay, kama hadli kartid.
Ma dhamaysta awow?
Awowe, may maqashaa?
Awow, horta ma dhamaysta? Horta muudka gal haddaan dhamaysto.
Awowe, may, anu waa dhamaystay, waana degayaa. Hawshaa kama hadli kartid.
Okay, dhegeyso awow.
Weerajaangi, adiguna soo afjar awow, please.
Okay, dhegeyso awow. Horta awow, anigu nin 20,000 iyo 30,000 bixi karaana, ninka hotel Sanaag Booso iskale baan ahay. Dhegeyso awow, ninka kula hadlay waa aniga kula hadlay, dhegeyso.
Oo aniguba dee hotel Qaahiro iyo hotel Mareero baan leeyahay.
Haya, horta awow, muudka gal, waa hadashay, dhegeyso. Nin 30,000 iyo 40,000 bixin waaye awow, midna ma ihi. Hotel Sanaag Booso, Allah u naxariistee Maxamed Raage oo nin disha oo reer Faaya waa shirka wada ahay, waad garan kartaa. Allah u naxariistay Hiirid, waad nin kaa taqaanido taajirkaayo. Allah u naxariistay disha oo reer Faaye baanu isku shirka ahayn. Hotel Sanaag ninka la baray 30,000 iyo 20,000 nin bixin waaye awow ma ihi.
Si fiican baan heeradu garanaya. Rayalhoodu rayal how magaca yalhow igu qoran buu deganaa kayb.
Allah u naxariistay Hiirid, waa tuu dhintay, ma garanaysaa? Awowe, raggaa kuu sheegaya oo isku wada shirkanahay. Nin anigu awow gacal iyo shaqaysto oo shirkadale oo hantile oo maal Ilaahay siiye baan ahay. Nin awowe bixin waaye awowe ma ihi 30,000 iyo 20,000. Awowe, gabadha tan dhibta haystaa waxa weeye awowe, Warsagelna awowe isma saarna. Anigu nin Cumar ahaa, weliba wiil Aadan Siciida oo Aadan Ruusha oo Aadan Siciid oo reer Saalax Reer Laas
Awowe, ka bax. Awowe, may maqashaa? Waxaa ka bax awowe, ka bax, ka bax.
Dhegeysada awowe.
Ka bax.
Awow, horta dhegeyso.
Awow, ka babaxdee, way dhamaatay dee.
Ha, awow, dhegeyso. Gabadha awow, $5,000 baa anigu bixinayaa. Awow, gabadha Dubays bay horta u dhaxday. Warsageli soo saara nimankii Dubays iyo nimankii Dishiishe ku dhegan. Awow, runtaa la rabaa awow. Dishiishe nimankii u dhaxday ee Dubays baa ku dhegan awow gabadha.
Awowe, awowe, anagu Dishiisha awowe listen.
Awow, muudka eegala.
Awowe, anagu hadda listen.
Awow, muudka eegala aan hadlay.
Hay.
Haa, sugde.
Markaa Dhamaysto. Gabadha waxa ku dhegan waa reerkay u dhaxday oo Dubays, Warsagale marka laga tago Dubays iyo waxa weeye Dishiisha oo ay ka dhalatay. Laakiinse Dishiisha kuma eedaynayo oo awowe gabadh waa ninka u dhaxday. Anigu maanta nin wiil aadan sicida markaan ahay gabadha ii dhaxday oo
Muudgal, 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 rag rag dhaane.
Inaadeer, gabadha aniga reerkayga u dhaxday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasaba bilaahi, hadda gabarh ma taqaanaa in adeerkay saddexaad uu qabo oo waxa weeye Isaaqa oo Habar Jeclaa oo Bicida baa wallaahi in adeerkay saddexaad baa qaba baa maanta guri u dhis oo guri fiila intaan ugu dhisay baran ugu dhisaa kuri guriga ku dhis nin in adeer Oo in adeer waxa weeye dadku waxa weeye qofku sida gabadhu dadku xeer bay leeyihiin, dhaqan baan anagu leenahay, dhaqan baa jira.
Soo dhow.
Gabadhu maalintii reerkeeda laga doono oo la guursado, war maanta aniga waxa weeye hooya ay dhashay, hooyaday maanta hadday halkaas soo maray, hooyaday maanay waxay ka rabtaa mise reerka ka dhalatay ka rabtaa? Soo aniga waxay kama rabto, soo aniga ima ay dhalin see reerka wuxuu ka
Ha awow, ha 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 awow, ha.
Aniga waxay kartaa soo maha, anaa shafka u garcanaya soo maha. Inaadeer sharaf ma aha in gabar waxa weeye reerkay u dhaxday baan inaadeer nasabad lahayn oo waxa weeye mataqaanaa naceebeeyey oo Warsagale haddaan nahay oo ku noqday awow.
Awow, horta awow, ka bax. Way maqashaayeen ii kaadi
Horta awow adhamaysta, horta awow adhamaysta, sugda awow.
May, horta kelmateen, horta kelmateen baa dhahay, dhegeyso.
De awow Markaa dhamayst awow.
Kelmateen. May, oo horta may, wallahi wallahi, may may may, ii kaadi, waan degaya, kelmateen
Awow, aan dhamaysto, dhegeyso awow, horta aan dhamaysto, dhegeyso awow, aan dhamaysto horta waa ku siinaya awow. Awow, Dishiisha anigu waa aqaana, waa reerka ugu taajirsan waxa weeye markii laga tago waxa weeye Daarood laga tago reerka ugu taajirsan weeye. Aniga Dishiish waxa weeye way soo korsadeen, waa wawayaashay, dhaqankoodaan aqaana, sharaftooda aqaana, karaamadooda aqaana. Dishiisha awow lacag ma bixin waayin, waa niman Ilaahay maasi. Waxaa maraakiib badda maraysa Qatar iyo waxa weeye Cumaan. Anigu reer Abu hadda waxa weeye reer Jarmal bahaa, hadda Abudabi baa jooga, Shaariqa jooga. Nimanka ganacsiga ugu badan le waxa weeye waa Dishiishe. Niman lacag bixin waaya awow maaha, waa niman taajiriina. Laakiinse awow gabadha niman Dubays oo Warsagalaya guursaday awow, gabadha markii la guursado awow oo la guursado reerkii way ka xili wareegtay, ninkaa guursadaa musoorada qaata. Laakiinse annaga waxaan cebeeyey ninkaa gabadha guursaday ee waxa weeye mataqaanaa waxa weeye Dubayska ayaa gabadhii sharafta ugu ciyaaray.
Haya, awow, waxaa ka
Ta Cumar qabi lahaa anoo wiil Aadan Siciida baan Cumar ahaan
Hadda awow hadal badnida dee, noo soo gaabi dee.
De waa kugu soo gaabinaya, hadalka ma xamilaysa awow, budamuudka laga gala awow macaan, hadalka bay iga dhex galaysaa awow. Xitaa gabadha haddii Cumar xitaa iska daaro Aadan Siciida, haddii Cumar qabi lahaa, ilaah baa ku dhaartay $100,000 baa intaa gacanta ka geliya lahaa inaad la dheerta hore u soco, ma garanaysaa? Dishisha idinkuna inaad waxa weeye awow gabadhaas waxa weeye Dishisha uma taalo. Anaa hadda dhahaya gabadhaa waxay u taallaa waxa weeye halkaasay bablikaasay timi, halkaasay soo fadhiisatay, bablika Hartiba waxay u dhigatay, Daarood bay u dhigatay. Nimankii Dubays ee gabadhaa qabay awoowe dhiiqay lugaa la galeen, waxay noqdeen migo aan laga guursano weligood, la guursano weligood. Aan waree anagu ku aanu dhalay baanu baabuur Imaaraadka hadda waxa weeye cadhameedyaal uga iibiyey. Anugu cadhameedyaal baan ku aan anagu dhalo wiilashaan abti u ahayn oo Majeerteen oo Ciise Maxamuud oo Cismaan Maxamuud baan cadhameedyaal uga iibiya kuri adeer waxa weeye baabuurtaa qaato ku ganacsada, ma garanaysaa? Laakiinse waxaan ceebeeyey waa nimankii Dubays ee gabadha u dhaxday, ceebtuna iyaday raacday niyow. Dishiishana ceeb male, nimankii u dhaxday baa ceebtu raacday ee Dubays Warsagalana soo saara Dubays waxa weeye baa ceebta raacday gabadhaasoo maha. War anigu $5,000 baan gabadhaa bixinayaa, siinayaa inaad inta kale wax loo baahan yahay Hantiga kale inay bixiyaan.
Waa maasan. Hay.
Aan ka baxay ku socon.
Haye. Horta awow mudigal, awow mudigal. Horta awow, waa maasan tahay dhibac laas qorayay Samsom, adiguna waa maasan. Waa mucjis, waa ninka keliya oo Harti haddii la taabto, qofka la taabto Ogaadeen madax la gelaya, haddii Geri Koombe taabto madax la gelaya, Hawiye madaxa la gelaya, libaaxa laas qoray. Haddii maanta Aada Siciid reer kale taabto madaxa la gelaya. Horta libaaxa laas qoray waa laadheere, laadheere dhalay, waa mucjis, waa qabiil. Oo horta ku aaminsan qabiili baa tahay, aad baa qabiil u tahay, dhiiggaana kugu badan. Awowge, waa mahadsan tahay. Dhiiggaa kugu badan, leef baa dhowr jeer caawa soo gashay, waa dagaalantay, Warsangeli waa cayday. Horta awowge, thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Laakiin muhiimadda duluc sheekada waxa weeye gabadhaan nimankii Dishiishe way la wareegeen hadda caawa.
Qolkeedii bay wax kaga dhawaaqeen inay la wareegeen, inayna hawsheedii ay dhammaynayaan. Awow la wareegin, laakiin anigu meeshan awow waxaan u imid ima aadan fahmin. Anigu qolkan weeragaangi gabadha boqoradda Cisaan Maxamuud Bahdir waxaan u imid inaan dhaho Majeerteen iyo Dhulbahantii Warsangeliyow faraha naga qaado, naga dhamaada ayaan anigu qolkan u imid caawa. Intaas ahayd awow, wax kale uma imaan, inaan mee qaato uma imaan, inaan dood kale uma imaan.